Bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Rasuulka alayhi salatu slam wuxuu leeyahy: idaa kharaja alrajulu min beytihi faqaal, hadduu qofka gurigiisa intuu ka baxo kadibna dhaha bismi illaah, magaca ilahan ku bilaabaya, tawakaltu cala Allah, ilahan tala saaranaya, laa xawla walaa quwata ila billah, macnaha caqli iyo quwad iyo xeelad midna malihi ilaahay mooyaane, hadduu sidaa dhaho, macnaha waxaa loo leeyahay oo lagu dhahayaa hudiita, waa lagu hanuuniyey, wa wuqiita, waa lagu ilaaliyey, wa kufiita, waana lagu filnaaday ayaa la leeyahay. Kadib markaasaa fatanaxaa canhu shaytaan, shaydaankiyaa ka leexanaya oo markaas intuu ordo kii kale, shaydaankii kale wuxuu ku leeyahay kayfa bik, ama macnaha sidee kugu suuragelaysaa, macnaha rajulun qad hudiya wa wuqiya wa kufiya, seed ku lumin kartaa, seed ku caraysiin kartaa, seed maanta yani xumaan ugu samayn kartaa qof la hanuuniyey, la ilaaliyey, laguna filnaaday, waardiye Allah subxaanahu wa tacaala uu macnaha damaanad qaaday macnaha ilaalintiisa, sidee macnaha yani ay kugu tahay? Kayfa lak, yani macquul ma tahay? Markaasaa kii maqlay midka kale usii sheegaya, kii maqlay midka kale usii sheegaya, kii maqlay midka kale usii sheegaya. Ujeeddadan waxay tahay ogaanaysaana Rasuulullaahi sala allahu alay wasalam markuu hadalkaa leeyahay, wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa, rasuulka iskama hadlo, yacnihi ma sheego wax un, wuxuu ka hadlo rasuulullaahi sala allahu aleyh wasalam waa waxyi, waa wax Alle subxaanahu wa tacaala hee yacnihi damaanad qaaday. Ma fududdahay? Naxam, way fududdahay, laakiin cidduu Alle ufududay u fudud tahay. Ma culus tahay waxaan la samayn karin oo dhib badan ma tahay? Ma aha, cid walba way samayn kartaa. Sidaa darteeda gurigaada marka aad ka baxayso, haddaad doonayso inuu Ilaahay ku barakeeyo, ku hanuuniyo, ku ilaaliyo, xifdinta Alle aad ku sugnaato, adiga nafsadaada iyo ehelkaadaba bar, ku tababar, ka dhaadhici. Xataa markaad ay dhacdo inaad guriga iskala wada baxdaan, haddii aynan xafidsaneen, isku day inaad wada akhrisataan. Taa maxay keenaysaa? Waxay keenaysaa in Alle subxaanahu wa tacaala dhammaan ay noqdaan familkaada ama ehelkaada dad yacnihii xifdisan, hanuunsan. Hadda fiiri macnaha ereyada, macnaha ama alfaada ama ereyada qaarkiisa say u wen yihiin, fiirso: qad hudiya wa wuqiya wa kufiya. Hanuunka ma sahlana. Ilaalin Alle subxaanahu wa tacaala oo laga ilaaliyey, wiqaayo la siiyey, ka hortag, protection la siiyey, ma sahlana. Ku filnaansho iyo maxaan ku dhahay yani qof lagu filnaaday, wax walba lagaga filnaaday. Yacnihii filnaanshaha waxaa macnaha dhacaysa, mathalan suuqaad gashay, wax baad soo gadanaysaa, waa lagu soo hanuuniyey, waa lagu waardiyeynayaa, waa lagugu filnaaday. Xataa Ilahay wuxuu barako gelinayaa hadalkaas aad ku hadlayso iyo inaan lagu khiyaamin, inaadan caroon, in dhib uunan dhicin. U fiirsa, intaasoo dhan waxaad kaga jirtaa maxay? Xandaabaad kaga jirtaa. Sidaa darteeda waxaa nafsadeeda iyo nafsadaada u dardaarmaya macnaha ficilkan yaree maalin walbaba inta mar aan guriga ka baxayno, ehelkeenana aan ku tarbiyayno, aana insha Allahu taala Ilahina la kaashano, aanna samayno. Ilahina subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa markaasi yacni u fududeeya. Allah subxana ha naga dhigo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.